Tixdaydani qayladhaan abaal iyo waa qaraar ammaanadan qaadnay iyo dhulkii qabyo tira la yidhi farshaxan qaabeeya oo qorqoro doorshoo camira. Innagu waan qaabiloo dhirtiyo carradii qorrayd uskaga lagu soo qubiyo xashiish baa qariyey oo qayiray nuurkii bilaa. Indhaha la qabsaday ayaan qariibsane foolxumiyo halista qarqarkeenna taal. Badh baan ka qajilin dadkana wasakhda qolqolkooda iyo qoyaanka hortooda wadhan halkuu qarin laa huyuca ku sii dara qaybo kale. Bulshadu isma qabato oo damiirkeennaa qallalay. Dhibaatiyo shay khatara dariiq kama qaadno oo weynuu ajar nooga qoro. Muwaadin ha quusanina qayrkeen kama liidanee nasteex iyo waana qabo. Bilicdu waa waajib qaran. Ogow qiyamkeeda guud islaamkaa qeexay oo qadarin weyn siiyey oo diintaa qiimeeya tidhi. Quluubta ku haya inay nadaafaddu qaali tahay, degaankana qurux u tahay, saxada kor u qaado oo qofkana fayadhowr u tahay, iimaankana qayb ka tahay. Axaadiistaa qortay ha noqon qaadicu dariiq, ha noqon deegaan qudhmiye bilicda qaabkeeda dila, ha noqon qashinbaahiyaha intuu meel kasta ku qubo haddana maamulka qabsada, dembiga ku qalloociye yidhaa cidishay ma qaban. Ogow hoy hoy qaldane, ogow qofba wuxuu falaa u yaalla qiyaamahoo. Haddaad caagada qubtiyo baciyo qori iyo kartoon dareeriya qurunka ura adaa qaad lagugu odhan qaladka dembigaad gashiyo wixii danta guud qarribay. Haddaad qof islaama tahay udgooniya eebba qiray, Allaha qawiyaa warshoo qur-aankaa ina faraye madaxda qowlkeeda maqal. Qorshaha fayadhowrka ee nidaamiya qashinka iyo qaynuunka dalkeenna yaal, xeerarka qodob qodob u raac.